Badan ay igu soo qaadatay, qarashan u soo bixiyo, baabuuraan soo koriyo, muddo dheer ay u soo qaadatay. Subaxii waxaan soo baxay 1 saacaan soo baxay, waxaan soo galay 10 saacaan soo galay oo galabnimo.
Ujeediin gobolka Banaadir maanta looma kala maqna iyo nawaaxigiisa. Kulli waxaa loo soo ciidtagay degmada Cabdicasiis xeebteeda Lido, iyadoo isugu timid qalqi ka badan ilaa 100,000 oo qof.
Waxaan idinkala soo hadlayaa xeebta Liido, halkaas oo ka mid ah goobaha loo dalxiis tago, islamarkaana maanta ay tahay maalinta koowaad ee Ciidulfitriga, islamarkaana boqolaal shacab ah kuwaas oo ka kala yimid 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo deegaanada ku xiran ay halkan u soo damaashaad tageen. Qaar ka mid ah saaxiibada halkan u soo damaashaad tegay oo aan la dhex qaadan muuqaalbaahiyaha warbaahinta Risaale ee Muqdisho ayaan waxaan wax ka weydiiyey bal ciidan siday u arkaan, iyagoo wejiyadooda aad ka dheehan karto farxad aad iyo aad u weyn.
Waa dhowahay, magacayga waa Mahad Xasan Darajo.
Darajahay, bal maanta halkaa maxaad soo doontay?
Maanta halkaa waxaa ka soo doonnay inaa aad u iideysano aniga asxaabteyda ee ciidda awgeed meeshaan ku damaashaadaynay.
Ciidan maxaa is leedahay way kaga duwneyd marka la eego ciidihii hore?
Ciidan waxay kala duwan tahay ciidihii hore. Ciidan nabad, caafimaad, alxamdulilah, iyo barwaaqo Ilaahay nuu gaarsiiyey. Ciidihii horena way ka duwan tahay 100%. Dadka joogay oo ilaa hadda joogo aan dareemi karo.
Halkaan dalxiisa u soo aadan aniga carruurteeda. Waxaa ka soo iidnay Kaaraan Calgeedii. Badda meel laga galo ma lahan, dadka qalqiga ka buuxo baa la yaabayaa, caadi ma ahan. Ciiddaan iyo ciidda kale, ciiddaana fiicnaan badan, ciiddaan oo kale ma la arag.
Aad baa u mahadsantihiin Risaala TV. Magacayga waa Cidruus Ismaan, ku magac dheer CC. Waan idin soo dhaweynaya aad iyo aad. Ciid wanaagsan, saaxiib. Waxaan halkan ka soo doonay munaasabadda ciidda awgeed. Waa iska damaashaadeynaa, farxaddan dadku shacabka la qaybsanaynaa. Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Risaala TV waa ku mahadsantahay barnaamijka Risaala TV. Magacay waa Maxamed Xasan Gacal.
Maxamed, inta maxaa kasoo doonta abti?
Inaan ku ciideysto.
Ciidda makaa muuqatay dharkaaga ciid?
Dharkayga ciid waa dhigtay. Waxaan u xiisay inaan dabaasho. 30 bir ka hor ayaa igu dambeystay inaan dabaashto.
Aad iyo aad. Marka maanta dabaal balaas farxad ciida isugu soo aadta, soo maaha?
Haa.
Ciid wanaagsan yaa leedahay?
Hooyada, aabbe, ehelkay iyo inta muslimiinta ah.
Aniga waxaa la yidhahaa Fatxi Daahir Maxamed aa la yidhahaa. Marka waa dhawaa, walaal.
Maanta halkaa maxaa kasoo doontay?
Maanta, maasha Allah, meeshaan waxaa ka soo doonay inaan ku ciideysto ummadda Soomaaliya soo u ciideystaa, inaan fiirsado, aniga inaan ciideysto iyo caruurteyda. Ilaahay ii dhaafo. Alxamdulilah, maanta si fiican u ciideysoonaa.
Maxaa is leedahay ciidan way kaga duwan tahay ciidihii hore?
Maasha Allah, ciidan ciid ka fiican weligee ma isoo marin. Ciidan aniga iyo caruurteydii kullu waa wada ciideysoonaa. Banaan ma soo bixi jirnaa, ciidan waa ciideysoonaa aniga iyo caruurteyda.
Guddoomiyaha degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, Rawde Cabdi Cali, ayaa iyaduna wax ka weydiina bal siday u aragto, maadaama maanta ay tahay maalinta koowaad ee Ciidulfitriga, islamarkaana in degmada Cabdilcasiis oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir dadkuna ay u soo damaashaad tagaan. Waxay inoo sheegtay in degmadu ay tahay mid ka mid ah degmooyinka loo soo dalxiis tago, iyadoona sheegtay in markaasi madaxweynaha jamhuuriyadda iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir ay sabab u noqdeen in maanta dadku si wanaagsan ay u ciidaan, islamarkaana ay ka kala yimaadaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo deegaanada ku xeeran. Sidoo kale waxay hambalyo munaasabadda ciidda ku aadan ay u dirtay shacabka ku dhaqan guud ahaan gobolka Banaadir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamayaa sida adinku naftirkiina uga qayb qaadateen damaashaadka ciidda ee degmada Cabdicasiis. Waa ujeediin gobolka Banaadir maanta looma kala maqna iyo nawaaxigiisa. Kulli waxaa loo soo ciidtagay degmada Cabdicasiis xeebteeda Lido, iyadoo isugu timid qalqi ka badan ilaa 100,000 oo qof ilaa saakay ilaa hadda si safe ah oo farxad leh ciiddii loogu qaatay, iyagoo familadu damaashaadayaan, bulshaduna ay dareemayaan amni. Waxaana halkaa ka muuqda isbeddelka cusub ee maxay ahayd toole amniga. Ciiddan ciiddii ka horreysay iyo ciiddan waxaan dad badannahay. Ciiddan waxaad u malaysaa dadku inay aad u danaynayaan deegaan xeebeedka dalxiiska ee degmada Cabdicasiis.
Ciidan ayaa ka duwan ciidihii hore, iyadoo markaad aragtana dadkuna ay kuu sheegayaan in ay tahay in Muqdisho si amni ah ay ku dhammaysatay bishii barakeysaneed ee Ramadaan, islamarkaana dadku maanta ay u ciideen si wanaagsan. Cabdirasaaq Muuse Axmed, warbaahinta Risaala, xeebta Liido.
Ogeysiis muhiim ah! Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa bulshada Soomaaliyeed inay u soo kordhisay xirmooyinka Ciid Offer. Waa xirmooyin data internet oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisheeda sharafta leh munaasabadda Ciidulfidriga awgeed.
Macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.7 GB oo data internet aan marnaba kaa dhacaynin. Sidoo kale macamil, ku shuba $1 oo hel 3.5 GB oo data internet ah aan marnaba kaa dhacaynin. Haddaba si aad ugu shubato xirmooyinka Ciid Over, macamil, uga shuba adeega eDahab code numberka *101#. Sidoo kale macamil, waxaad uga shuban kartaa adeega eDahab reseller code numberka *300#. Ugu dambeyntii waxaad ku shuban kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya code numberka *200#. Macamil, ha moogaanin oo martiha ka noqon xirmooyinka Ciid Over ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamil, xirmooyinka Ciid Over ee shirkadda isgaarsiinta Somtel nafsadaada ku soor oo saluugli'i ku isticmaal. Ciid wanaagsan, kullu caamin wa antum bikhayr.